Haddii aynu eegno dadkan calmaaniyiinta ah een diinta ogolayn laakiin wax bartay, haddii sidooda oo kale aynu wax u qiimeyno, aad ayay u adkaanaysaa inaynu xisaabino wixii adduunkan ka dhacay 4-tii bilyan ee sano ee ugu dambeeyey. Weliba sayniska marka la joogo, shayga macquulgalka ah ee arrimahan oo kale loo isticmaalo waxaa la yidhaahdaa peer reviewed journal. Weliba waxaa lasoo qaataa buuggan la yidhaahdo War and Peace ee uu qoray Leo Tolstoy. Waa buuggaasoo inta 13 page si deg deg ah loo soo gooyo oo lagu dhaho buuggaas ka shaqee. Bal marka hadda waxaad ka soo qaataa buugga aadka u weyn baa lagu dhiibay, ku dhowaad waxaa ku qoran half million erey ah baa ku qoran. Buuggaas baa lagu dhiibay 13 page oo si random ah oon isku nidaamsanayn baa 13 page loo soo gooyey, waa lagu dhiibay. Kadib waxaa lagu yidhi 13-ka page ee buuggan ka mid ahoo dhammaan inta kalena way wada bannaan yihiin. Marka waxaad buuxisaa dhammaan inta kale ee soo hadhay. Waxaan laga rabaa inaad buuxiso buuggan siduu u dhacayaa, siduu u qormayaa, halkuu ka bilaabanaya, halkuu ku dhammaanayaa, ereyadu dabeecad noocee bay isugu xigayaan, inta aad haysto inta maxaa kasi dambeyn doona ereyada. Marka u fiirso, haddii saas laydin siiyo dhammaantiin mid walbaaba wax kaloo ka duwan ama wax wada kala duwanba dhammaantiin aad wada keenaysaan. Dabcan sida aad u wada kala duwanaanaysaan ee aan loo helaynin laba qof oo isku wax buuggaas War and Peace isugu habeeya, sida aan loo helaynin oo kale ayaa maantana qalfoofyadan adduunka yaala ee kolba la yidhaahdo qalfof cusub baa lasoo helay, waxaas sheegaya la yidhaahdaa, dhammaantood sidaasoo kale ayay u wada kala duwan yihiin. Weliba marka laga sheekeynayo uu saynisku uu sheegayo taariikhda adduunka soo martay, markuu saas kale u sheegayo, sidaa aad u kala duwantihiin oo kale ay iyaguna u kala duwanaadaan. Marka saynisku maanta marka uu yidhaahdo dhacdo 4 bilyan oo sano ka hor dhacday baan sheegaya, marka uu yidhaahdo inay isku waafaqaan aad iyo aad bay u adag tahay, macquulna ma aha. Hadday isku waafaqaanna waxay isku waafaqayaan uun sida buugtii 13-ka page laydiin dhibay oo kale aad isku waafaqi lahaydeen. Qodobka labaad, warbixintii ay soo daabacday National Science Foundation May 2016-kii, waxay yidhaahdeen 99.999% oo ka mid ah specieska ama noocyada noolayaashan lama arki karayo. U fiirsa marka warbixintan, marka waxay noo sheegaysaa dhammaan noolayaashan maanta adduunyada jooga ee aynu aragno iyo dhammaan qalfoofayaashan aadka u faraha badan ee aynu maanta haynaa waxa weeyaan waa 0.0001%. Intaas aadka u yar oo noolayaasha iyo xayawaanaadka adduunka ka jira un baynu naqaanaa bay ka dhigan tahay. Sidaa darteed marka arrintan ayaa sababaysaa dadkan iyo khubradan iyo saynisyahanadan ku takhasusay evolutionka biologyga markay dib u fiiriyaan taariikhdii nolosha iyo dhulka, markay dib u fiiriyaan, markay saasoo kale ay dib ugu fiiriyaan, ayaa waxay la imanayaan aragtiyo aad u fara badan oo wada kala duwan oo dhammaantood iska wada hor imanaya. Taas ayaana dadka qaarkood, tusaale ahaan Darwin oo kale, ku sababtay oo ku kaliftay inuu yidhaahdo dhammaan noolayaashan maanta adduunka joogaa waxay ka yimaadeen hal shay. Halkaa meel ay dhammaan noolayaasha ka wada yimaadeenna waxaa weeye saddexda nololood oo ay leeyihiin dhammaan noolayaasha kale adduunka ku nool, saddexdaas bay ku kala aroorayaan. Kuwo kale oo saynisyahanada qayb ka mid ahna, gaar ahaan kuwan evolutionku, waxay yidhahdeen, tusaale ahaan Leo Lamarck oo kale, isaguna waxau yidhi nolosha asalkeedii waxay ka soo bilaamatay waxyaabo aad u fara badan. Waxyaabahaas noolayaasha aadka u faraha badan ee nolosha ka soo bilaamatay ayay inta kalena ku kala aroorayaan. Haddana isla maantadan waqtigan joogno, saynisaanada joogaa waxa ay leeyihiin aragtidan odhanaysa noloshu asalkeedii saddex nololood bay ka soo bilaamatay waa khalad bay leeyihiin. Tusaale ahaan Carl Woese oo kale, dabcan waana ninkii soo saaray nooca saddexaad ee nolosha, Archaea. Dabcan waana nin biologyga aada muhiim ugu ah. Waxauna yidhi aragtidan odhanaysaa in noloshu asalkeedii ay ka soo bilaamatay saddex noole waa khalad, laakiin noloshu mar walba waxay u soo jirtay si isku xidhnaan ah oo kale. Dabcan weliba aragtidan dambe ee sheegaysa in noloshu weligeed bay u soo jirtay qaab isku xidhnaan ah waa aragti xoog badan oo ilaa 20-kii sano ugu dambeysay sana la qaabkana la aaminsanaa. Inkastoo hadda 20 sano ka hor aragtidaas odhanaysa noloshu asalkeedii saddex nololood bay ka soo bilaabantay, waqtigaas xilligaas aragtidaas aada u xoog badnayd, laakiin hadda waa laga takhalusay. Dadka kuwo kalena waxay aaminsanaayeen noloshu mar walba qaab aayar aayar ah ayay mar walba isku soo babedelaysay. Aragtidana dabcan waxaa aaminsanaa Darwinismkii hore. Kuwo kalena waxay aaminsanaayeen ay odhanayaan may, saas maaha, noloshu si dhaqsa dhaqsaa bay isku bedeshaa. Kuwo kalena waxay leeyihiin may, noloshu mar walba horumar bay samaysaa, sida Lamarck oo kale. Kuwo kalena arrintaas ku khilaafeen, waxay odhanayaan may, noloshu mar walba horumar ma samayso. Tusaale ahaan Darwinismkii hore oo kale. Marka waad aragtaan, dhammaantood way kala duwan yihiin. Sidoo kale arrinta muhiimka ah ee raba inaan sheego waxa weeyaan, haddaad tusaalahaan aad ii timaado ood tiraahdo ood iiga sheekayso dabeecadahan baniaadamku ay kala leeyihiin ee kala duwan, ee qof walbaaba si dabiici ah ee dabeecadaha ay u kala leeyihiin baniaadamku, oo markaa ku weydiiye ka waran oon ku dhaho dabeecadahan kala duwan ee baniaadamku sidee bay ku yimaadeen, haddaan ku dhaho ka waran. Caadiyan haddii aad daawato muuqaalo documentary ah ama buug aad akhrido, dhammaantood waxay kusoo gabagabeynayaan xaalad oo waxaase jiray ku odhanayaan. Laakiin haddana su-aashu waxa weeyaan, sidee baad ku ogaan kartaa xaaladan iyo waxaana sheegay inay run tahay? Caadiyana mar walba su-aalanu isweydiina oo waxaan dhahnaa tusaalahaan oo kale, sidee baan ku imid waxaan, sidee buu ku dhacay? Mar walba su-aaleynu isweydiinaa. Markaasaan haddana si caqliyaysan isugu jawaabayo, waxaan dhahnaa waxaa laga yaabaa waxaana dhacay ama waxaa laga yaabaa waxaan kalaa dhacay. Marka saasoo kale aad isugu jawaabto, waxaad isku jawaabto waxaa laga yaabaa wax caqligal oo isku qanacsan inuu yahay. Haddana waxaa isku qancisay ee caqligalka ahi in waxa aad isku qancisay inuu sax yahay, haddana hadhow ma garan karayno. Waxaa jira nin evolutionary biologist ah oo ka howlgala jaamacadda Harvard oo la yidhaahdo Richard Lewontin, ahna nin mulxid ah oo atheist ah, oo ay weheliyaan Stephen Jay Gould oo isaguna jaamacadda Harvard un ka socda. Labadu waxay ku takhasuseen biologyga qaybta evolutionka la xidhiidha. Labadu waxay ku caanbaxeen buuggan la yidhaahdo Just So Stories. Arrintan ay ku caanbaxeenna waxay dib ugu noqonaysaa buuggii uu qoray ninkii la odhan jiray Rudyard Kipling, buuggaasoo ka warramayay maroodigu gacanka dheer sidee ku yeeshaa. Buugga markaa waxaa ku qoran odhanayaa maroodigu isagoo meel biyo ka cabaya ayaa afkii waxaa qabtay yaxaas. Yaxaaskii markuu ku dhigay maroodigina uu dib u baxayay, mar walba dib usii baxo, maroodiga gacankiisuna wuu sii dheeraanayay. Marka buuggaas sheekada ku qorayd ayaa Just So Story laga keenay oo waa iska sheeko un laga keenay. Haddaba su-aashu waxaa weeyaan, raggan waqtigan jooga sida Richardkii, Stephen J iyo rag kale oo fara badani, sababta ay dhammaan aragtiyahan ka sheekeynaya evolutionka ay ugu wada yeedheen un Just So Story, sababta ugu wada yeedheen waxa weeye waxay xaqiijin kari waayeen oo ay tijaabin kari waayeen evolutionka laga sheekeynaya iyo waxa uu yahay. Haddaba bal marka haddaan bini aadam nahay, hal dabeecadaynu inagu leenahay, bal tusaale aan usoo qaato. Hadda waxaan ognahay xiidada dhiigu dhammaan inuu jidhkeena oo dhan ay wada maraan. Caadiyana waxaan naqaanaa xiidada dhiigu ama xiidadan dhiigga naga qaadaa badanaa way qarsoon yihiin oo lama arko, laakiin qayb ka mid a jidhkaaga ayayna xiidadaasi marin, oo maskaxda dhiigga wax kala qaybiya ayaa jira, oo xiidada dhiiggu meel bay wada maraan, hal meel mooyaane meel baysan marin. Halkaas uusan dhiigu marina waxaa loogu talagalay waa meel maskaxdu ay tijaabiso dhiiggan, dhiiggay tijaabisaa. Halkaasna maskaxdaadu waxay ku tijaabisaa in jidhkaagu uu sun leeyahay iyo in kale. Haddii markaa jidhkaagu ay sun yari ku jirto, halkaas ayay sheegaysa in jidhkaaga ay sunu ku jirto, oo dabcan maskaxda u sheegaysa. Markaas ayay maskaxdaaduna falcelin samaynaysaa si ay arrintaa uga falceliso. Marka hadda markaa dad isweydiiso oo is tiraahdo arrintan talow sidee ku dhacday, haddii qof Darwinist aad weydiiso, wuxuu ku odhanayaa waxaa laga yaabaa waxaana dhacay ama waxaa laga yaabaa waxaan kala dhacay. Marka hadda dhacdadaasoo kale ama dabeecadda jidhkaaga uu leeyahay, markaad qof Darwinist aad weydiiso uu ku dhaho waxaa laga yaabaa inuu waxaan dhacay, waxaa laga yaabaa inuu waxaan dhacay, markuu saasoo kale uu kuugu jawaabo ayaa waxaa la yidhaahdaa just so story, waa iska sheeko un. Oo raggan dambe hadda jooga ee mulxidiintii, arrintan oo kale markay dhacdo, falcelinta noocana markuu jidhku sameeyo ee dadka Darwinistiga la weydiiyo ay dhahaan waxaa laga yaabaa in waxaan dhacay, markay ku qanci waayaan, ay dhacdadiina arkaan, ay dhacdadiina tijaabin kari waayaan, ayaa waxay ku qanci waayaan jawaabtii dadkii Darwinistiyaasha ahaa ay bixiyeen. Bal haddana aan idiin sheego dhacdo kale oo waqtigan loo yaqaano just so story loo yaqaano. Bal aan idiin sheego arrintan. Waxaan tusaale ugu soo qaadan karaa midabada iyo dadku midabada qaabka u kala xiiseeyaan. Hadda tusaale ahaan, walaalka halkaa fadhiya ee hor fadhiya wuxuu xiran yahay jacket buluug ah. Inanta kale halkaa fadhidana madaxa waxay ku duuban tahay maro yaroo casaan ah. Marka hadda bal dhacdadan, Darwinistayaashu dhacdo walba ama dabeecad walba bani aadamku uu leeyahay waxay doonaan inay sharaxaan. Bal hadda aan eegna marka dhacdadan oo kale, bal qaabka u sharaxeen, gaar ahaan midabada arrintan la xidhiidha, midabadan la kala jeclaysanayo, bal qaabka u sharaxeen aynu fiirino. Marka waxay isku dayaan dabeecad walbo qofka bani aadamka uu leeyahay, dabeecaddaas hadday doonto haba la xidhiidho biochemistryga ama geneticska ama anatomiga ama psychologyga ama sociologyga, Qaab walba hala xidhiidho, wax walbay bani aadamku ku arkaan waxay doonayaan inay sharaxaan oo ay weliba ay u sharaxaan qaab ah natural selection oo kale, oo ah qofku waxan uu la qabsaday, saa darteed buu waxan u yeeshay ah. Marka hadda waxaan isweydiinaynaa, sidee bay u sharaxaan kalaraantan dadku ay kala jecel yihiin? Caadiyan waxaan naqaanaa raggu waxay jecel yihiin midabka buluugga ah, haweenkuna badanaa waxay jecel yihiin midabka casaanka ah. Haddaba arrintan markay sharaxayaan dadkan evolutionka ku takhasusay qaar, waxay arrintan la xiriiriyaan arrin dhacdo dhacday malaayiin sano ka hor, oo waxay dhahaan arrintan midabadan in la kala doorto ihi waxay dhacday waqtigii bini'aadamku uu ku noolaan jiray ugaarsiga ee wax lasoo ugaarsan jiray. Waxaan leeyahay waqtigaas waxaa ugaarsiga tegi jiray oo wax soo ugaarsan jiray ragga. Waqtiga ay ugaarsiga tegayaanna waxay ahayd waqtiga maalinta ah oo cirka eegi jireen, cirkuna wuxuu ahaa buluug. Mar walba cirka ay eegaan oo cirkii buluug noqdana way ugaarsi tegi jireen. Saa darteed bay waxay jeclaadeen midabkii buluugga ahaa. Sidaa darteed mar walbay wax soo ugaarsanayaan, maadaamay tahay xilliga cirku buluugga yahay, jiinkoodii baa wuxuu jeclaaday midabkii buluugga ahaa. Dumarkuna waxay sababtay casaanka u jeclaadeen waxa weeye bay leeyihiin, mar walba raggu wax soo ugaarsadaan, ugaarsigii waxay u keeni jireen dumarkooda. Dumarkiina mar walba waxaa loo keeni jiray ugaadh lasoo dilay oo dhiiggii uu ka da'ayo. Iyaguna mar walba oo loo keeno shay lasoo ugaarsaday oo dhiiggii ka da'ayo, saa darteed bay u jeclaadeen casaankii. Sidaas darteed nolosha ninku waxay ku xirnayd buluugga oo maanta maalinka soo baxdo, nolosha qofta dumarka ana waxay ku xirnayd casaanka markay aragto oo waxaa dhiigga lasoo dila ah. Saa darteed bay labaduba ay u jeclaadeen casaankii iyo buluuggii. Laakiin haddana Raymond Telles oo ah saynisyahan, sidoo kale ah mulxid, sidoo kale ah nin evolutionka ku takhasusay oo khaasatan dadkan evolutionka u fikira ah, philosopherna ah, ninkaas markaa waxa uu ku carsaday oo ku challenge gareeyey dadkii arrintan aaminsanaa. Waxa uuna yidhi, "Guys, come on, arrintan wax shaqaynaysa maaha, dabcan macnina ma samaynayso." Wuxuuna yidhi dumarkan jeclaanaya midabka casaanka ah iyo raggan jeclaanaya midabka buluugga ah waa arrin beri dhowey timid. Muddo hadda 150 sano laga joogo, halkan aynu joogno Victoria, Yurub, dumarku waxay jeclaan jireen midabka buluugga ah, ragguna waxay jeclaan jireen midabka casaanka ah. Dabcan u aragta waa aragti gebi ahaanba kasoo horjeeda tii hore. Oo hadda waxaa caan ah dumar xidhanaya buluug, tusaale ahaan Alice Wonderland iyo sidoo kale Ned Dressed, iyaguna waxay xidhan jireen midabka pinkiga ah iyo casaanka. Marka wuxuu leeyahay arrintan aad sheegaysaan micna ma sameynayso, dhowaan baaba kala duwanaanshahaasi u dhici jiray oo midabada kale la xidhan jiray. Sababtan dabcan arrintan aan u sheegayna waxa weeyaan, badanaa haddaynu dadku badanaa waxay maqlaan uun dhacdooyinka badanaa caanka ah unbay wada maqlaan. Marka dhammaan waxa caanka ah badanaa mar walba aynu maqlaana ma aha wax run ah oo la tijaabin karayo. Mar walbana waxaad ogaataan waxa marka la fikiro macquul noqon karaya iyo wixii sida xaqiiqda usoo dhacay inay mar walba ay kala duwan yihiin. Waa aniga tusaalahan idinku soo qaatay. Haddaba haddii aan u imaado aragtidan Darwin ee ah ee odhanaysa in dhammaan noloshu ay ka timaaday saddex noole oo keliya, waxay ku fadhidaa oo mabaadi u ah oo asaas u ah waxyaabo assumptions ah oo kasoo qaad ah. Mabda'a ay ku fadhidaana waxa weeye assumptionka la yidhaahdo homology, oo waxaad kasoo qaadaysaa wax walbo is-shabahaa oo isku egi inay leeyihiin common ancestor, oo asalkoodii ay isku meel kasoo bilaamadeen ayaad kasoo qaadaysaa. Taasina waa sababta keenaysa markuu arko qof bini aadam ah iyo daanyeer, markuu arko uu odhanayo, "Okay, labadan maadaama isku yar egyihiin, waxaa macquul ah in asalkoodii ay isku mid ahaayeen oo ay hal jiin kasoo wada bilaamadeen." Haddaba qodobkooda waxaad ogaataa arrintan horta inaysan ahayn arrin xaqiiqo ah ee ay tahay arrin assumption ah oo arrin ka soo qaada inay tahay, oo wixii waad malaynaysaa marka. Oo hadda ma jiro qof 67 milyan oo sano ka hor arkay bini aadamka iyo chimpanzeega ancestorkoodii iyo daanyeerka ancestorkoodii, qof wada arkay ma jiro. Oo awal hore waxaa la odhan jiray 67 milyan bay ahayd, haddana beri dhaweyd bay wax soo saareen may ancestorka chimpanzeegu iyo daanyeeradan wuxuu kala jabay oo uu soo jiray 20 milyan oo sano ka hor. Markaa u aragtaa way isbedeshay mar labaad. Haddaba mabda'an ay ku dhisan tahay Darwinismku oo ah homology, kaasoo sheegaya wax walbo is-shabahaa in common ancestor laga sameeyey oo laga soo qaado in isku meel kasoo bilaamadeen.
Waxa ay leedahay mabda' kale oo gebi ahaanba arrintaa kasoo horjeeda, oo iyadana la yidhaahdo homoplasy, taasoo sheegaysa inaysan macquul ahayn wax walbo isku yar eki inay ancestorkoodii hore inuu isku meel kasoo bilaamadeen, inaysan macquul ahayn arrintaasoo sheegaysa. Maantan adduunyada waxaanu ku haynaa noolayaal aad u fara badan oo isku eg, laakiin ancestorkoodu uusan isku mid ahayn. Tusaale ahaan, waxaan usoo qaadan karaa shimbirta iyo fiidmeertu. Labadooduba waxay leeyihiin baalal. Marka u fiirso, kuwaasi waa maxay? Waa homoplasy, sababtoo ah way isku eg yihiin, laakiin haddana isku mid ma aha oo asal ahaan isku meel kama soo jeedaan. Marka maanta adduunyada waxaa ka jira waxyaaba saasoo kale ah oo fara badan oo dusha isaga eg, laakiin gebi ahaanba kala duwan oon isku mid ahayn. Marka saasoo kale in la dhaho bini aadamku waxaad eegtaa xirimihiisa eeg, jiqiladiisa eeg, waa sida daanyarka kale isku soo dhow yihiin, sidaa darteed isku meel bay kasoo bilaamadeen, dabcan iyaduna waa khalad, waa sidan oo kale uun. Weliba haddana saasay tahay, bini aadamku waxa uu leeyahay oo uu caan ku yahay luuqad aad u adag oo bini aadamka intaasoo qofka kala duwan qolo walbaaba luuqad bay ku hadashaa. Hadalkuna waa waxyaabaha bini aadamku uu cajiib ku yahay ee uu dhammaan noolayaasha kale uu kaga wada duwan yahay. Marka xagga hadalka haddaad ka fiiriso, daanyeerku ma aha xayawaanka ugu soo dhow bini aadamka xagga hadalka, laakiin xayawaanka ugu soo dhow xagga hadalka waa sawirka hadda halkan idinka muuqda. Waxaan la yidhaahdaa song birds. Bini aadamka marka xagga luuqadda markay noqoto, xayawaanka ugu soo dhowina waa shimbirtaas. Sidoo kale bini aadamka markay noqoto, xayawaanka ugu soo dhow markay noqoto xagga wada noolaanshiyaha, daanyeerku waxaa la ogyahay 100 wax ka badan ma wada noolaan karo. 100 hadduu gaadho, intaa in ka badan ma noolaan karayo. Haddana saasay tahay, bini aadamka xayawaanka ugu soo dhow xagga markay noqoto wada noolaanshaha waa quraanjada. Quraanjadu waxay u nooshahay ilaa malaayiin. Dhammaantoodna way isla wada xiriiraan, waxay isu yihiin walaal iyo walaasha ay isku wada yihiin, waana arrin la tijaabiyey oo xaqiiq ah. Laakiin haddana saasay tahay, quraanjadu waxay leedahay nolol aad u adag, dhaqaalay leedahay, dagaalaa ka dhex dhaca, addoonsi bay leedahay, xataa xabaalay leedahay. Dabcan waa qaabka biniaadamku u nool yahay oo kale. Haddana saasay tahay, iskuma eka. Marka waad aragteen arrintan Darwin inay gebi ahaanba khaldan tahay fikraddani. Qodobka xiga, waxaa jira shan shay oo lagaga maarmayo aragtidan Darwinian ee aragtidan Darwin, gaar ahaan Darwinian evolution, oo la leeyahay Darwin aragtidiisu maadaama ay wakhtigan casrigan shaqayn weyday, waa inaan ka maaranaa. Marka waxaa jira shan option oo lasoo bandhigo oo la leeyahay shantan mid ka mid ah ayaa inoo bedeleysa aragtida Darwin. Weliba haddaba fiirso, shantan shay ee leeyahay lagaga maarmo, dadka soo bandhigay ee keenay waa dad mulxidiin ah oon Ilaahay aaminsanayn. Weliba waa saynisyahanadii wax bartay. Waxayna leeyihiin shanta shay ee lagaga maarmi karaya waxaa ugu soo horeysa evolution by natural genetic engineering, arrintaasuu soo bandhigay James Shapiro oo ka howlgala jaamacadda Chicago. Talabaad, Neo Lamarck evolution, taasoo ah aragti dib u cusboonaysiinaysa tii hore ee Lamarck, aragtidaasoo dabcan 210 sano jir ah. Ta saddexaad, mutation driven evolution, taasoo sidoo kale loo yaqaano Mendelian mutation. Ta afraad, evolution by self organization, taasoo soo bandhigay Stuart Kauffman. Iyo ta u dambeysa oo ah symbiotic evolution, taasoo soo bandhigay Lynn Margulis. Dabcan haddana waqti maayo inaan dhammaan shantan wada sharaxo, waayo mid walba waxaa jira buug gaar ah oo mid walba buug baa laga qoray. Laakiin dhammaan waxay noo sheegayaan shantani, waxay noo sheegayaan shan option oo kale oo lagaga maarmayo aragtida Darwin. Sidoo kale halkan waxaan ku haynaa project kale oo la yidhaahdo third way of evolution ama nooca saddexaad ee evolutionka. Sababta magacan loogu magacaabina waxa weeye dhammaan dadka projectkan ku lug leh waxay ka socdaan oo waa dad, waa saynisyahano ka socda Oxford, Cambridge, MIT, Princeton, Harvard, jaamacadahaas oo dhan bay ka socdaan, iyo weliba rag kaloo saynisyahana oo ka socda Yurub, America, China iyo dhammaan adduunka oo dhan. Waxayna ugu magacaabeen nooca saddexaad ee evolutionka, waayo dhammaan saynisyahanada arrintan ku lug leh dhammaantood ma aaminsana Ilaahay iyo gebi ahaanba inuu jiro shay wax abuuray. Marka dhammaan mabaadida dhinac bay iska dhigeen. Haddana sidoo kale aragtidii Darwinna way aamini kari waayeen, tiina way diideen. Markaas ayay waxay la soo ifbaxeen oo yidhahdeen third way of evolution.
Marka dabcan sababtan anaa kuwa waxaan dhan haddaan idinku sheegayo kama dhigna inaan ku waafaqsanahay, laakiin waxaan dhan sababtan usoo bandhigaya waxa weeye in arrintan ay tahay arrin laga wada doodayo, mar walbana way soconaysaa, mar walbana doodan iyo waxaan laga doodaya way sii soconaysaa. Uun in arrinta idin caddeeyo oon idin tusiyo uun maqsadkaygu weeye. Qaybta markaas halkaas ayaan ku dhammaynayaa. Haddana aynu u gudubno qaybtii ahayd aragtidan Darwin iyo Darwinismka iyo sidoo kale Ilaahay. Bal arrinta aynu u gudubno haddana. Haddaba horta waxaad ogaataan qodob muhiima raba horta inaad ila fahantaan. Haddaba haddii la dhaho Ilaah ma jiro oo Ilaahay la diido oo la yidhaahdo wax Ilaah la yidhaahdo oo adduunyadan iyo waxyaabahan jira abuuray ma jiro haddii la yidhaahdo, caqliyan waxaa sax noqonaysa, okay, haddaba waxaa saxa aragtida Darwin baa saxa, ama waxa aragtida Darwin usoo eg unbaa saxa ayaa noqonaysaa. Sira kooban haddaan u dhigo, haddii uusan Ilaah jirin, aragtida Darwin baa sax ah ayay ka dhigan tahay. Eegad halkaa inaad ila fahantaan baan rabaa. Maxaan idin idhi? Haddii uusan Ilaah jirin oo Ilaah abuuray adduunyadan iyo noolayaashan haddii uusan jirin, waxaa khasab noqonaysa oo maskaxda biniaadamka ka dhaadhacaysa aragtidii Darwin ee sheegaysay qaabkii ay noolayaasha u abuurmeen waa inay sax noqotaa. Hadda u fiirsada arrintani. Waxaa jirtay arrin ah weliba khaasatan Hindidii hore ku dhowaad 3000 oo sano ka hor. Weliba kitaabka Hinduuga ee la yidhaahdo Padma Purana waa qoraal iyo buug iyo ka mid ah buugtii hore Hinduuga, kaasoo ku dhowaad 3000 oo sano jiray. Buuggaasi wuxuu sheegayaa shay cajiib ah oo lamid ah aragtidii Darwin ee sheegaysay noolayaashu inay saddex noole kasoo bilaamadeen. Sidoo kale biniaadamka iyo jimbansiga uu jiro ancestor ka dhexeeya, oo sheegaysa biniaadamka iyo daanyeerka inay hal meel kasoo wada bilaamadeen. Hadda su-aashu waxa weeyaan, aragtidan oo kale Hindida hore maxay u aaminsanaayeen? Sababtu waxa weeye waxay aaminsanaayeen dabiicinimada iyo waxyaabahan dabiicigii nidaamyada ay mareen bay aaminsanaayeen. Waxayna isticmaalayeen nidaamkii homologyga aynu soo sheegaynay oo ah wixii isu egayba inay hal meel kasoo wada bilowmadeen. Taasina waa sababta Professor Garth Nelson uu yidhi, dabcan inkastuu ahaa nin Darwinisti ah, haddaan bani aadam nahay buu yidhi, waa inaynu lahaanaa meel ancestor ah oo jiinkeenu waa inuu la xiriirsamaa oo wax shay kale oon bini aadam ahayn. Arrintaasna waan dooranaa sababtoo ah buu leeyahay waa kuwa keliya ee inagoo kale ah. Wuxuu aaminsan yahay aragtidii homologyga ahayd ee wixii isku mid ahiiba inay common ancestor wada yeelanayaan. Haddaba halkaa waxay inooga baxaysaa xiriirka ka dhexeeya dadka atheismka ah ama mulxidiinta iyo sidoo kale Darwin aragtidiisa xiriir ka dhexeeya halka ka fahmaysaa. Sababtoo ah haddii la dhaho Ilaah ma jiro oo Ilaah noolayaashan abuuray ma jiro haddii la yidhaahdo, waxaa maskaxda biniaadamka khasab ku noqonaysaa in la aamino aragtidii Darwin. Taasina waa sababta dadka mulxidiinta ah iyo Darwin aragtidiisu ay isku shabahaan ee isku midka u yihiin. Haddana aynu u gudubno qodobkeenii kale ee ahaa sababta ay u tahay aragtidan Darwin midda goonida ah. Haddaba sababta aragtida Darwin mid gooni ah ka dhigaysaa waxa weeye waa aragtida sayniseed ee taariikhda soo martay ee keliya taasoo si diin ahaan oo kale ah loo aamino, taasoo weliba xataa siyaasaddii iyo anshaxiiba saamaysay. Dabcan hadalkan aniga oo keliya ma lihi. Hadalkan oo kale waxaa ku hadlaya oo odhanaya dadkii evolution biology ku takhasusay, dadkii taariikhyahanadaha iyo philosopherskii ayaa iyaguna arrintan oo kale sheegaya. Bal haddana aan idin caddeeyo sidaa aragtida Darwin ay aragti un intay ugu soo gudubtay ay isu bedeshay shay diin oo kale loo aaminayo. Bal aan idin tuso. Hadda sawirka halkan idinka muuqda bidixda waxaynu ku haysanaa Julian Huxley, kaasoo ah biologist evolution ku takhalusay, sidoo kale mulxid ah. Waxa uuna qoray buug la yidhaahdo Religion Without Revelation oo uu ku sheegayo diin bilaa waxyi ah. Waxa uuna ahaa madaxweynihii koowaad ee UNESCO. Sidoo kale Richard Dawkins 1980-aadkii buuggiisii uu qoray, buuggaasoo la odhan jiray The Blind Watchmaker, waxa uu qoray hadal cajiib ah oo uu ku caddaynayo mabda'iisa. Waxa uuna yidhi: Dawkins ka hor waxaanu ahayn mulxidiin oo caqliyan unbaanu mulxidiin u ahayn, laakiin Darwin kadib waxaanu noqonnay dad si caqliyan ah u qanacsan oo ku qanacsan mulxidnimadooda, waxna fahansan. Xataa buuggiisan caanka ah oo ah buugta adduunka ugu caansan ee khaasatan laga qoray mulxidnimada ee la yidhaahdo The God Delusion, buuggiisa qaybta ugu muhiimsan ee ubucda u ah buugga, dabcan saddex lix wuxuu kusoo bandhigayaa lix doodood, qaybta ugu muhiimsan waxa uu kaga hadlayaa Darwinismka. Sidoo kale Michael Ruse Buugga kusoo daabacay Oxford University. Buuggaas ciwaankiisa ayuu ku caddaynayaa inuu Darwiniste yahay. Buugga ciwaankiisana waxa weeye Darwinism as Religion. Marka waa aragtaa, waa aragtidii Darwin oo diin ahaan loo aaminayo. Taasina waa sababtan hore usoo idhi, haddii qofku uu aamino inuusan Ilaahay jirin, waxaa khasab ku noqonaysa oo maskaxiisa khasab ku noqonaysa inuu aamino aragtidii Darwin. Haddana bal ugu dambeyntii qaybtan mawduucan kaga soo baxayo, bal aragtida Darwin aynu overview aynu ka qaadano. Hadda waxaad ka soo qaadaa haddii aan ku dhaho waxaan aaminsanahay gravity-ga ama cufis jiidadka. Markaas waxaan ku idhi gravity-gu dhammaan adduunka oo dhan way ka shaqaysaa marka laga reebo UK, gaar ahaan weliba UK oo dhan kama shaqaysa, gaar ahaan UK-na marka lasii galo jaamacaddan aynu ku jirno, jaamacaddana sii gaar ahaanteed qolkan aynu caawa ku jirro. Marka gravity-gu adduunka dhan way ka shaqaysaa marka qolkiina laga reebo. Haddaan saas ku dhaho, dabcan waad la yaabaysaa, waxaad oranaysaa maxaad ka hadlaysaa, waad khaldantahay baad oranaysaa. Haddaba isla saasoo kale, tusaalahaasoo kale, haddii aragtida Darwin ay sax tahay oy run tahay, bal tusaalahan aan soo wada een idin tusayaa isaguna waa inuu sax noqdaa. Hadda halkan waxaan ku haynaa 12 marxaladood oo bini aadamku uu soo maro, waa marka sida xagga Darwin laga eegaye. Weliba sawirka halkan idinka muuqda, lixda ugu hooseysa waxa weeye waa lix nooc oo ka mid ah daanyeerada. Lixda shana waxa weeye waa lix nooc oo ka mid ah bini aadamka. Hadda waxaa u fiirsataa faraqa u dhexeeya step-ka lixaad iyo ka toddobaad. Haddaba haddii aad lixda sare ee bini aadamka ah haddaad xaggaa ka soo tiriso, oo lixda sare ee bini aadamka ah ka lixaadi waa nin Afrikaan ah. Weliba u fiirsada lixdaa sawir ee xagga sare ku yaalla ee bini aadamka sheegayaa, dhammaantood waxay ku turjumayaan dhammaan bini aadamka caalamka maanta ku nool oo dhan. Marka imika haddaad eegto ka koobaad oo ah Yurubiyaankan aadka u cadcad iyo ka lixaad oo ah Afrikaanka. Marka haddaad eegto inta u dhaxaysa ka koobaad oo ah Yurubiyaanka aadka u cadcad iyo Afrikaanka oo ka lixaada, inta u dhaxaysa waxa weeye waa shan nooc oo bini aadam ah yaa u dhexeeya. U fiirsada, maxaan idin idhi? Qofka koobaad oo ah Yurubiyaanka aadka u cadcad iyo qofka stage-ka lixaad oo ah Afrikaanka waxaa u dhexeeyaan idhi shan tallaabo oo shan bini aadam baa u dhexayn karaya labadooda. Sidoo kale Afrikaankaas iyo stage-ka toddobaad ee kasii hooseeya oo ah daanyeerkiina imsaa u dhexeeya? Hal tallaabaa u dhexaysa. Dabcan dadkiina qolka fadhiya waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan cunsuri baa tahay hadda inaad tirahdaan baa laga yaabaa. Laakiin arrintan iyo noocan waa wixii uu Darwin aqbalay, wakhtigiisiina la aqbalay. Welibana aan idin caddeeyo, sawirkan hadda aan idin tusay waxa uu ku yaalaa buuggii uu soo qoray Ernest Haeckel, kaasoo ahaan jiray Darwin ku meel gaadh ah. Had iyo jeer waxay wada xiriiri jireen, wada hadli jireen Darwin, waxa uuna ahaa dadkii ugu waaweynaa ee Darwin taageersanaa ee Jarmalka joogay. Haddaba Ernest Haeckel buuggiisii ayaa wuxuu ku soo daabacay marka uu ka warramayo marxaladihii ay biniaadamku soo mareen. Isla saasoo kale Darwinna buuggiisii uu kaga warramayay marxaladii biniaadamku soo mareen, buuggiisaasoo la odhan jiray The Descent of Man. Markaas ayaa Darwin waxa uu yidhi, haddii aan ogaan lahaa Ernest Haeckel haddii uu buuggiisa waxaan ku qorayo, ma qori lahayn buuggaygii hore ee ahaa The Descent of Man, ma qori lahayn. Markaa Darwin keliya muusan qirin midab kala soocan iyo cunsuridan aadka u xun oo keliya muusan qirine, isaga laftiisu waa Darwin, buuggiisa waxa uu ku qoray, dabcan buuggiisaasna Amazon baad kasoo download garaysan kartaan oo aadna eegi kartaane, waxa uu buuggiisaas ku qoray dadka Afrikaanka ah waxa uu ku sheegay inay leeyihiin cagaha daanyeerka oo kale. Wuxuu kaloo sidoo kale ku sheegay in mustaqbalka stageka koowaad oo ah Yurubiyaankan aadka u cadcad inay burburin doonaan midabada kale ama dadyowga kale oo ah dadka u dhexeeya stepka labaad iyo lixaad. Marka u fiirso, dhammaanteen biniaadamku khatar bay ku wada jiraan. Keliya dadka loo ogolyahay inay noolaadaan waa haddaad soo gaadho stageka labaad oo ah dadka oo yar shabaha dadka Chinese-ka ah. Dhammaan dadka kale waa la burburinaya buu leeyahay, way burburayaan oo way baaba'ayaan. Marka haddaad egtaan buugga uu qoray Darwin ee Descent of Man, way ku caddahay in cunsuriyad iyo midab kala sooc aada u xum inuu ku dhex jiro oo uu ku qoran yahay buugga. Marka haddii aad leedahay aragtida Darwin baa sax, haddii aad leedahay, waxaa khasab ku noqonaysa in biniaadamka aad kala sarraysiiso ood biniaadamka darajooyin aad u kala yeelyeesho.
Sidoo kale sawirkan haddaad egtaan, halka ugu hoose uu ka bilaabana waa nin Afrikaana, taasoo markaa ka dhigan dadka qaar ku doodaan dhammaanteen waxaan wadanahay Afrikaan, waynu issoo badbedelay uun. Su-aasha meesha taala ayaa markaa waxay tahay: bini aadamku ma leeyahay heerar kala sarsareeya? Dabcan waqtigan ma jirto, laakiin aragtida Darwin baa sheegaysa oo bini aadamkii u kala yeelaysa heerar la kala sarsareeyo. Sidaa darteed Darwin iyo aragtidiisu wax itikaal ahaan iyo anshax ahaanba la aqbali karaya ma aha. Sidoo kale Darwin aragtidiisu waxay noqotay arrin siyaasadeed, waayo waxaynu maanta haynaa buuggu Darwin ka tegay oo ah Darwinism as a Political System. Sidoo kale Joseph Stalin ayaa wuxuu sheegay inuu mulxid noqday, wixii mulxidnimada ku sababayna ay ahayd buuggii uu Darwin qoray ee ahaa The Origin of Species. Dabcan Joseph Stalin waxaan ognahay inuu ahaa uu mas-uul ka ahaa xasuuqyadii ba'naa ee malaayiinta qof lagu dilay Russia, isagaa mas-uul ka ahaa. Waxa uuna yidhi natural selectionkii uu sheegay Darwin baan doonayay inaan dadka aan ku apply garayo, dadka aan waafajiyo. Sidoo kale haddaad u fiirsataan Darwin iyo waxyaabihii uu qori jiray, markuu ka hadlayo Cuthmaaniyiintii muslimiinta, qaybtii Cuthmaaniyiintii Turkida ahayd markuu ka hadlayo oo ahayd khilaafada muslimiinta ee waqtigaa jirtay, qoraaladii uu Darwin waqtigaa qori jirtay waxaa ka mid ahaa oo ku jirtay markii ay dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo Yurubiyaankii ay isdagaaleen, Charles Darwin waxa uu yidhi oo uu qoray duurjoogtii, haddaba hadalkiisii wuxuu qoray: "Duurjoogtii Turkida ahaa waxaa difaacay oo iska celiyey oo dib u celiyey Yurubiyaankii ilbaxa ahaa ee horumarsanaa." Halkaas ayuuna saadaalin ka sameeyey. Waxauna yidhi Yurubiyaankan horumarsan ayaa dhammaan adduunka dhan wada qabsan doona buu yidhi. Marka waa aragtaan, dadkii buu kala saarayaa, dadna wuxuu ugu yeedhayaa duurjoog, dadna wuxuu ugu yeedhayaa dad ilbaxa horumarsan buu ugu yeedhayaa. Dabcan wixii uu ku baaqayay ee uu qorayay ee uu sheegayay ayaa haddana dhacay, oo waad aragteen Australia caddaankii baa qabsaday, South Africa caddaankii baa qabsaday, sidoo kale North America caddaankii baa qabsaday. Marka halkaa waxay nooga caddaatay Darwin aragtidiisii hadday noqoto dhaqan ahaan iyo hadday noqoto siyaasad ahaanba labadaba inay saameyn lahayd, weliba ay saameyn xun lahayd. Ugu dambeyntiina waxaan doonayaa inaan ka hadlo Islam, evolution and Darwinism. Haddaba horta qodobka ugu muhiimsan waxaa weeyaan, inagoo haddaan muslimiin nahay, ma habboona in aynu sida Kristanku ay ka aaminsan yihiin taariikhda adduunka ay ka aaminsan yihiin inaynu qaabkaasoo kale u aamino. Inaga horta kow ma aha. Horta kow, Ilaahay inaga Qur-aanka waxaa inoogu sheegay inaynan ka hadal waxa aynan aqoonta u lahayn. Marka haddaan muslimiin nahay, caadiyan horta waxaan odhanaynaa bini aadamka iyo daanyeerku asalkoodii isku meel kamay soo bilaamanin. Taas horta si welibana kalsooni ku qabta ayaan odhanaynaa oo isku mid ma aha baan odhanaynaa. Laakiin markay timaado noolayaasha kale, in laba noolo oo kale in asalkoodii ay isku meel ka yimaadeen, Qur-aanku arrintaa kamuusan hadal. Oo hadda tusaale ahaan nibirigan weyn ee xuudka ah ee badda ku jira iyo xayawaanaadka naasleyda ahi asalkoodii ma meelba kasoo bilaamadeen? Ma garanayno. Arrintaasay Kristanku dhahaan may may may, isku meel kamay soo bilaamanin, ay si cad u dhahaan, anagoo haddaan muslimiin nahay ma garanayno, waan ka aamusaynaa. Marka inagoo haddaan muslimiin nahay, gaar ahaan muslimiinteennan ka shaqeeya ee ku lug leh biologyga qaybta evolutionka, maxaa inala gudboon? Hagaag, haddaba waxaan idin siinayaa tusaale practical aan idin siinayaa. Dabcan tusaalahaasoo saaxiibkay uu ku dhaqmayba oo haddana ku dhaqmo, kaasoo la yidhahdo Fariid Khan, kaasoo dabcan fiidiyooyin uu leeyahay aad ka heli kartaan kanaalka Aira. Fariid Khan waana evolutionary biologist, wuxuuna PhD ka haystaa jaamacadda Cambridge. Isla fildhigan ayuuna ku shaqeeyaa hadda. Isla waqtigan aan ku jirana waxau isku dayaa inuu nafaha badbaadiyo. Weliba aayadda Qur-aanka ah ee ku dhiirigelisa isaga inuu isla waqtigan uu ku shaqeeyo oo uu ka shaqeeyo evolutionary biologyga waxa weeye aayadda Qur-aanka ee odhanaysa: qofkii hal naf badbaadiyaa waxa uu ka dhigan yahay isagoo nafayaasha oo dhan badbaadiyey. Dabcan evolutionkuna waxa uu ku shaqeeyaa ee uu qabtaaba waa intaasuun. Dabcan evolutionkuna mar walba wuxuu ka shaqeeyaa qaabkii uu antibiotics usoo saari lahaa, nafaha siduu u badbaadin lahaa. Marka haddaan muslim nahay, aragtidan Darwin waxaan u aaminaynaa ood u aamintaan inay tahay model lagu shaqaynayo, laakiin waxa ka soo baxaya ee gabagabada ka soo baxaya inuusan sax ahayn, taa kuma waafaqayno. Xataa dadkan waxbartay ee calmaaniyiinta ah een Ilaahba aaminsanayn arrintaa way aaminsan yihiin, oo waxay aaminsan yihiin aragtidan Darwinian evolutionku inay tahay wax lagu shaqaynayo. Waxaa ka soo baxaya run maaha. Laakiin sidaa darteed mar walbood maqashaan evolution aad maqashaan un mar walba ha ula aadina uun in daanyeer iyo waxa laga sheekeynayo. Ugu dambeyntiina waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hadda tobanaan sano ka hor Waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey fiisigisyahanadii wakhtigaa joogay iyo annagu haddaan muslimiin nahay waxaanu aaminsannahay. Waayo wakhtigaas fiisigisyahanadu waxay aaminsanaayeen adduunku inuusan bilow lahayn. Saasay tahay, Qur-aankuna wuxuu si cad u sheegayay adduunku inuu leeyahay bilow. Haddana saasay tahay, aragtidii fiisigiska ahayd waxay isku bedeshay gebi ahaanba aragti paradigm ah bay isku bedeshay, sida paradigmka kale isku bedeshay. Waxaana ugu dambeyntii la caddeeyey adduunku inuu bilow leeyahay. Waxaana soo baxday aragtidii Big Bangka. Dabcan taasoo markaad eegto Qur-aanka maanta waafaqsan oo line-kii Qur-aanku uu hayay iyaduna haysa uun. Laakiin bal markaa isweydii hadda, 50, 60, 70 sano ka hor muslimiintii waqtigaa joogay xaaladooda sidee ahayd? Maxay se aaminsanaayeen, maadaama waxay aaminsan yihiin sayniskii casrigaa joogay ee ugu sarreeyey uu kasoo horjeeday? Dabcan mowqifkooda ayay ku dheganaayeen, iyagaana ka saxsanaa. Marka hadda muslimiintii xilligaas joogay oo kale waxay odhan lahaayeenuun, "Okay, waad saxan tihiin haddii aragtidan ay tahay maanta paradigmka idiin shaqaynaya, haddii ay tahay wixii aad ku shaqaynayseen ay tahay, dabcan waan idinku waafaqsanahay, laakiin idinkuma raacsanin in waxaanad sheegaysaan 100% inuu sax yahay, idinkuma waafaqsanin." Intaasun bay kusoo koobayaan. Weliba waxay u raacinayaan, waxaa laga yaabaa mustaqbalka in saynisku sidan iska bedelo oo waxaanad aaminsantihiin uu idinku beeniyo. Dabcan arrintaasu markii dambena dhacday. Marka ugu dambeyntii, haddaad tahay qof muslim ah iyo dabcan haddaadan ahayn xataa qof muslim ah aadan ahaynba, waxaad mar walba fiican oo ku fiican inaad aaminto saynisku mar walba inuu kuu keenayo uun models lagu shaqaynayo, hadhowna isbedeli karayaan, waana saa u aamintaa. Waxaan weliba jeclahay inaan qodobka ku daro, annagu muslimiin haddaan nahay waxaan haysanaa diin nagu dhiirigelinaysaa in aan waxyaabaha sayniska iyo waxyaabaha kale aan aad ugu baadhno oon aad ugu lug lahaano. Dabcan taasoon aaminsanahay in diimaha kale aysan dhiirigelinin, waayo saynisku asalkiisii, methodskiisii ugu horreeyey ee wax lagu dhisay ee wax lagu aasaasayay, asalkiisii waxa uu ka yimid wadamadii muslimiinta ahaa ee islaamka ahaa. Saynisyaankii taariikhda ugu horreeyeyna, xataa haddii loo eego buugtan ay haystaan dadkan calmaaniyiinta ee diinta aaminsanin, buugtooda xataa way ku qoran tahay waxa uu ahaa saynisyaankii ugu horreeyey lana yimid methodska iyo nidaamyada sayniska la isticmaalo oo nidaamyadaasoo ilaa hadda la isticmaalaa, waxa uu ahaa Xasan ibnu Haytham, kaasoo ku dhowaad 1000 sano ka hor noolaa. Boqolaal sanona waxau ka horreeyey Francis Bacon iyo Galileo iyo dhammaan kuwii kalena boqolaal sano ka horreeyey. Xasan markaa saynisyahan keliya ma ahayn, sidoo kale waxau ahaa caalim qur'aaniya buu ahaa oo qur-aanka yaqaana. Weliba qoraaladiisii laga qoray taarikh nololeedkiisa ku saabsanna, hadalladiisii waxaa laga hayaa waxa uu yidhi: "Waxa igu kalifay sayniska inaan baadho, sayniska barto, waxa uu ahaa inaan Ilaahay u dhowaado oon Ilaahay ugu dhowaado." Ujeedadiisuna waxay ahayd inuu Ilaahay ugu dhowaado sayniska. Nasiib darrase maanta sayniska waxaa lala xidhiidhiyaa dadka mulxidiinta ah ee Ilaahay kasii fogaanaya, laakiin arrintu saas ma aha. Marka dabcan waxay ahayd mar walbood wax cusub aad adduunka ka soo saarto, wax cusub aad caalamka ka ogaato, wax cusub aad jirka biniaadamka ka ogaato, waxay ahayd inuu Ilaahay kuusii dhoweeyo, ma aha inuu Ilaahay kaasii fogeeyo. Waxaadna ogaataan weliba saynisku waxau had iyo jeer sharaxaa how, sidee buu sharaxaa, laakiin Ilaahay inaga wuxuu inoo sharaxaa sabab, sababtuu Ilaahay inoo sharaxaa. Sayniskuna sidee buu inoo sharaxaa. Marka adoo bani aadama haddii aad ogaato how oo sidee haddaad ogaato, kama hor imanayso sababtii, kama hor imanayso. Wax walba wanaagsan oon idhi Ilaahay baa i waafajiyey, wixii khalada iga dhacayna nafteeda ayuu ka dhacay. Aadna waad u mahadsantihiin.